Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Madar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi oo hogaaminayo labadii cisho u dambeysayba safar shaqo ku joogay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa maanta waxay kulan xog waraysi ah oo ku saabsan tayeynta dhanka shaqada ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guud ahaanba agaasima waaxeedyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana halkaasi xog waran buuxa hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ka siiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo, Nuur Iidla Ducaale.
Runtii waxa weeyaan dhismaha dowladda hoose marka hore waa laba waaxood, gareerkeeduna meesha gobolka ilaahay hadda waa sii waxyaabaha runtii aan cadaalad xumada ka tirsanayno, maadaama howlaha hadda hay'addii u dhisnay tihiin waa ka mid, waana magaalo madaxda gobolka. Runtii waxaa weeyaan waana magaalo soo jireena oo aasaaskii hore ee magaalooyinka markii la bilaabay magaalooyinkii la degay weeye, iyo haddii alla ku hooye khidmadda dowladda dhexe ay siiso degmooyinka oo weli runtii saamigeedii rasmiga ah ayna helin sidii dowladdii hore u qiimaysay ee waddanka joogi jirtay dhacday. Cadaalad xumadii la tirsanaya ilaa iyo hadda runtii degmada ay fadhiid la tahay. Sidaasaa waxqabadkeeduna runtii waxa weeyaan dib u dhac weyne ku yimi awooddeeda dhaqaale oo runtii aada u yar awgeed.
Kaaga warramo sidii xogayuu sheegayey, dakhligeedu gariirkeedu waa sii dakhliga soo galaana xooluhu ku xidhna, xoolihiina waa kuwan haddana abaarsaday. Xoolaha iyo dhulka iyo naxariistu saddexdaas waa isku xidhan yihiin. Haddii naxariistu istaagto, xoolaha iibkoodu waa istaagaya. Haddii xoolaha iibkoodu istaagona, dhulku waa waxa weeyaan markaa iminka waxa weeyaan iyadoo marka hore caan ka ahayd, haddana haddii wax cashuurahoo aanu qaadnaa ma jirto. Ta labaad waxaa kaloo jirta, dee waatan Somaliland way ballaaratay, halkii walba dee degmaa laga dhigay. Dee waxaanu idin faraynana waxaa ka mid ah haddee haddaad dee noo timaadeen hay'addii maamulwaagana tihiin, qodob weeyaane dee sanduuqa la yidhaahdo horumarinta iyo GPLC-ga midna yani annaga waxba nagama soo gaaraan.
Aada uga cabana labaduba waxyaabaha dowladda hoose ku shaqeeyaan weeyaan, maadaama runtii weliba sanadkan aanu aada uga cabanno dakhligii uu saayahay duruufaha jira ay caynkaa yihiin. Taanu aad iyo aad idinka codsana waxa weeyaan dee inaad naga qaylo geystaan oo weliba hoos ugu sii dhaadhacdaan oo u dhib gashaan sidii JLPG-ga runtii loo hirgelin lahaa inuu ka fulo degmada, kabkana dib loogu eegi lahaa, maadaama abaara ba'aninahay runtii waddanka ay ka jiraan, dadkiina maaragtay dhibaatooyin badan oo baahsani dadkii xoolaha ku dhaqnaa ay maanta haystaan. Marka dee si hoos loogu ego ama loogu gargaaro ama iyaga wax loogu qabtaba, aad iyo aad baan u jecelahay ilaa iyo maaragtay intay aad gaari kartaan, ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo maaragtay aad meel kasta gaarsiisaan hawshaa duruufaha maanta halkan ka jira ee waxqabadka u baahan. Idinkana socodkiina aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, raallina uga nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada.
Allahi barakaatu. Gudoomiye, gobolkan iyo degmadan waa degmo gobol noqotay uun oo dee gobolna noqotay oo intii markaa degmadu shaqaynaysay oo kortay uun baa gobolna noqotay oo si uun awooddii iyo maamulkii baa ballaadhay. Marka waxa aan ku kordhinayaa qolyahan horta, inkastoo dee aan waxna iska wareysanay, waxna ay isugu keen dhiman yihiin xagga gobol ahaan, haddii Ilaahay ka dhigo wixii dee inaan ka maarmayno qoraal aanu ku qori doono.
Sidoo kalena gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Madar, ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo inay ku dadaalaan sidii bulshada ay u adeegayaan ugu shaqayn lahaayeen si daacadnimo iyo kartiya ku jirto. Wuxuuna tilmaamay in ujeedada koowaad ee safaradoodan ay kusoo kala bixinayaan gobolada dalku ay yihiin sidii u dardargelin lahaayeen tayada iyo guud ahaanba sidii loo tayin lahaa shaqada kala duwan ee mas-uuliyiintu ay u hayaan shacabkooda.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan aan idila qaadanay saaka, annagoo laba cisho idila joognay. Ujeedadoodna ay tahay socdaalkayagii aanu awalba geli jiray oo ah inaanu sanadkii 3 jeer gobollada kusoo wareegno si aan u hubinno ama u aragno ama ula soconno xaaladaha maamule ka taagan, innagoo saarayna weliba diiradda saarayna maamul daadejinta waxaa la yidhaahdo dowladaha hoose.
Ee ay bixin jireen hay-aduhu loo qorsheynaya sanadkan ay kusoo biirto, in nidaamka cusub ee nagu soo biiri doona, keenii hore uu inoo nidaamsanaa, nidaamka nagu soo biiri doona haddii Alla yidhaahdo, inaynu isna usii gogol usii weer samaysano oo wixii nagu soo biiraya nidaamka cusub aynu kasii wada hadalno oo u diyaar garowno. Waynu ka howlgeli doonaa cabashooyinkan noo sheegteenna, waxaanu ballan qaadi doonaa runtii ilaa iyo halka ay mudan tahay in la gaarsiiyo inaanu gaarsiin.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.